Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Waad ka dhegaysataan mawjadaha FM ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada warkayaga caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo iyo waxa ka cusub caawa. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ay weheliyaan hogaanada iyo saraakiisha ugu sarreysa taliska ciidankaasi ayaa ka hadlay xaaladda Ceergaabo, isagoona sheegay inaysan indhaha ka qarsan doonin, islamarkaasna ay jawaab cad ka bixin doonaan gaboodfalladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ay weheliyaan mas-uuliyiin xukuumadda dhexe ka tirsan ayaa kulan maanta ku yeeshay magaalada Laascanood. Waxay kaga hadleen xaaladda dadka reer SSC ee Ceergaabo ay ku laayeen maleeshiyada Somaliland. Caaqil Sanyare iyo sidoo kale Caaqil Mahdi ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furay shir heerkiisu sarreeyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay Muqdisho. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Haddana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo iyo waxa ka cusub caawa waxaa waraysi inoogu haya wariyaheenna Shaafici.
Waxaanu khadka teleefonka kula xidhiidhnay taliya Jamaal oo jooga gudaha magaalada Ceerigaabo. Jamaal, markoowaad kusoo dhawow idaacadda codka SSC Khaatumo. Marka labaadna waxaad warbixin naga siisaa xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo.
Asalaamu calaykum, Darwiish TV, waa salaamantihiin. Waxaan ka warramaynaa halkan xaaladaan ka warramaynaa waxaa weeye nimankani gaalmadoodii waxaan galabta ka hadlayay, shalayba ka hadlayay bay wadaan. Xabad 1 kilomitir iyo badhi jirta bay iminka ridayaan. Annagu laakiin waxaa ma ogin, Stanbay waa iskana, ciidanku waa stanbay, laakiin waxaan sheegayaa gaalmadii inay soo dhamaatay. Nimankana, nimanka maamulka sheeganaya, riwaayad ka wadaan magaalada magaalada dadka ku dilayaan, laakiin magaalada waxay ku dambaynaysaa waa dhexdeedii Axmed Karaash ka sheekeynayay, kuwa fadhiyay uu sheegayay mustaqbalkeeda kaasuu noqonaya. Iminkana aan diyaar unahay annaga in lagu dhinto Laascaanood, in ka badan ku dhimato diyaar baan unahay.
Waa garta.
Qof direysito oo dambe qof dilayaana ma jiro. Qof kaloo iminka la oranayo waa reer hebel oo qof maalin qof laga dilay iyo riwaayadda laga hadlaya, dowladnimadooda iyo riwaayadda ka sheekanaya ma jirto.
Waa garta.
Marka ninka cusbaaye meesha yimi unbaa hawshan ka shaqaynaya, annaguna waa shaqaynayna, stanbay baa una waana usoo diyaargarnay inaan ku dhimaano meesha. Hawshaa un baan ka hadlaynaa imika, dhib kale jirtaa meesha ma jirto. Saacadan aan kula hadlayo waa cishadii maqrib dhexdoodii, stanbayna waa nahay annaga.
Jamaal, waxaad nooga warantaa saacadihii u dambeeyey magaalada xaaladeedu waa sidee? Ma meel laysku hor fadhiyo oo laysku muuqdo ciidamadu oo kala xidhan ba, mise waa isku furan tahay oo shacabku waa isdhex marayaan?
Hadda qof dhex maraya, suuqa dhexdiisa maraya baa qori lagu la toogtay oo qofkii dhiman waayey, ilaahayna waxba gaarsiin waayey, gaarigna xabadda ku dhici weyday oo iska celiyo xabadda ku ridaya. Hawshu waa noocaa, meeshana meel wax ka dhow yihiin maaha.
Waa gartaa.
Isaaq wuxuu ku ballamay inay meeshan baabi'iyaan, innaguna bar baynu leenahay. Annaga waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay ciidankii oo aan go-aan ku gaadhno sidaa Gaalkacyo barkeena inaynu ku difaacno, aynu ku dhimaano, aynu ku dadaalno.
Waa gartaa.
Difaacana oo difaac Difaacina waa xidhan iyo dagaalkina waa ku jirna annaga.
Sax.
Dagaal la sheegaana imika ma jiro, waxbad kaa qof ridayo, laakiin qori weyn oo dhacayaa ma jiro. Laakiin annaga standby baan nahay, ciidan ahaan waa diyaar baan annaga. SSC iyo ciidanka iyaga iyo difaaca iyaga waa noo xidhan. SSC na waa ciidan, ciidan baanu nahay, ciidanimadeeda ku eegna gurmadka iyaga iyo caafimaad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo gurmad ahaanba waxa iyaga waa noo dhan yahay, annaga xon lagama nina.
Waayahay Jamaalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamanaa.
Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ay weheliyaan hogaanada iyo saraakiisha ugu sarreysa taliska ciidankaasi ayaa ka hadlay xaaladda Ceergaabo, isagoona sheegay inaysan indhaha ka qarsan doonin, islamarkaasna ay jawaab cad ka bixin doonaan gaboodfalladaasi.
In badan baa dadkan SSC iyo madaxdooda iyo madax dhaqameedkoodu waxay raadiyeen nabad. In badan bay ku baqeen in muxuu ahaa dadka deriska uu nabad ku wada noolaado. In badan bay ku dadaaleen in wixii hore la dhado oo halkaa lagu joojiyo, wixii dambe waanu weynay sida muuqanaysa. Annagu waxaanu mar kasta ku shaqaynaynay siyaasadda iyo muxuu ahaa go'aanka ay soo saareen madaxda SSC iyo madax dhaqameedka iyagu. Taliskaa Hargeysa way u cuntama weyday inay nabadgelyo bixiyaan, way u cuntama weyday. Sidaa la socotaan, ayaamahan dambe waxaa ka soo cusboonaaday Ceerigaabo falal waxaashnimo ah, iyadoo dadkii maatada ahaa la laynayo, iyadoo guryihii dadkii lagala soo baxayo, iyadoo aqallada madaafiic lagu duminayo, iyagoo dadkii ciidankaa Somaliland ay askarta u yiqiineen ay iyagoo baabuurtoodii saaran oo muxuu ahaa ku dhex jira oo tuutihii qaba ka soo hadlayaan in ay yidhaahdaan guryahaanu duminaynaa, meeshaanu dib u dhisnaan mayso xaafaddan Hartigu. Waxaas waxaan waxba ka soconayn weeye. Mana aqbalayno, dibna muxuu ahaa uga dulqaadan mayno dadka iyaga in la toorjargareeyo, in guryaha lagala soo baxo, in guryaha iyaga madaafiic lala dhaco. Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan oo nabadgelyadooda ballan qaada iyo muxuaha degenaanshahooda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaanu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhigyacabka ah inaanan uga dulqaadan doonin tacadida noocaasa. Waxaan u sheegayaa hadday deg deg u soo dayn waayaan maxaabiistii ay shalay ka qafaasheen guryaha inay heli doonaan cawaaqibkeeda. Waxaan u sheegaynaa hadday soo qaban waayaan gacan ku dhiiglayaashii dadka ku laayay sida xaqdarrada ah, maatada ah oo muxuu ahaa shacabka ah oo la dhacay tiknikada, maxaabiistii muxuu ahaa ay soo xidhi waayaan dadka muxuu ahaa dadka laayey, maxaabiista hadda xidhan oo ay guryaha ka qafaasheen oo ay guryaha kala soo baxeen ay sii dayn waayaan, wixii ka dambeeya maanta u dulqaadan mayno. Waxaanu sheegaynaa 24 saac hadday kusii dayn waayaan dadka maxaabiista ay qafaasheen, gacan kudhiilayaashan soo qaban waayaan, wax alla wixii ka dhaca Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mas-uuliyadda iyaga qaadaya. Hadda kadibna nabad aanu sugaynaa ma jirto. Waxaad ma moodaa kii hore inuu kani ka daran yahay oo markii uu fuulayba aad mooddo in la helay dadkii ay durba ay reer diiniyeeyeen oo ay sheekadii la soo baxeen muxuu ahaa anaa xukunka haya, iyagoo aan 7 cashana gaadhin. Arrintaas waannu ka dagaalamaynaa. Dadka iyaga uma ogolin in la torjargareeyo, in la xasuuqo uma ogolin, in guryaha lagala soo baxo uma ogolin. Intaasaan ku soo koobayaa war-saxaafeedkayga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacay shaqaaqooyin dad lagu laayey, dadna lagu dhaawacay, laguna biliqaystay hantida dadka reer SSC ee deggan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Markii ciidamadu ay ku dhowaayeen oo ay marayaan Masagan oo ay noo sahlanayd inaannu gudaha u gallo, waxa aan u hoggaansannay go'aammada madaxda SSC iyo isimada dhaqanka oo nabad ku baaqay. Markii ay nabadda ku baaqeenna, ciidankani wuxuu mar walba u hoggaansan yahay amaamiirta dowladda iyo tan isimada. Waad ogtihiin in ciidamadii halkaas ay ka soo baxeen in badan oo ka midihii. Markii ay ogaadeen ciidamadii ka soo baxeenna, shaqadoodii bay bilaabeen. Waad ogtihiin oo caalamkao dhan waa laga daawanayey Dadkii shacabka ahaa oo guryaha lagala baxayo, dadkii shacabka ahaa oo la laynayo, dadkii shacabka ahaa oo la biliqaysanayo, qaarna la dilayo, dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. Dadka iyaguna lama toojar garayn karo. Sidaa taliyuhu sheegay, ciidanka iyagu wuxuu ballan qaaday amnigooda, ballantii aanu qaadnayna waa fulinaynaa. Caalamkuna ha ogaado, Soomaaliyana ha ogaato, xabaddii Ceerigaabo ee nabadda annagu aanu ka doonaynay in Somaliland bilowday, in shacabkayagii la laayey, in la bililiqaystay, in tuutihii ciidanku uu bililiqaystay. Waxaanu sheegaynaa maanta ka bacdi inaan la bililiqaysan doonin lana layn doonin, insha Allahu tacaala.
Kulan degdeg oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta heer gobol, kan degmada iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe ayaa ka dhacay maanta caasimadda Laascanood. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka heer gobol, kan degmada, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cismaan Xuseen Cabdulle, isagoona fariin adag u diray jamhadda Somaliland ee habka gaadmada ah shacabka u ugaarsanaysa magaalada Ceerigaabo. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo Sareeye Guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay, isagoona fariin adag u diray booliiska maamulka Somaliland.
Awalan, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii lagu laayay magaalada Ceerigaabo ee ku laysay jamhadda SNM, dadkii ay ku dhaawaceen iyo dadkii ay ku xidheen. Haddii aanu nahay SSC Khaatumo, waanu ognahay dhibaatada soo noqnoqotay ee lagu hayo dadka reer Ceergaabo ee ay ku hayso jamhadda SNM, ee la dilka soo noqnoqday, ee boobka soo noqnoqday, ee ah cagajuglaynta qabiilaysan ee aan loo qabiileynayo. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka SSC in aan reer shacabka reer Ceergaabo ee reer Khaatumo, gaar ahaan Khaatumo, in ay heli doonaan jawaab sax ah oo aan la mahadin ciddii dhibtan u geysatay. Ay ka heli doonaan SSC Khaatumo jawaab dhab ah oo aan la mahadin baanu ballan qaadaynaa. Arrintaasi waa taata Ceergaabo. Arrinta kale ee shacabkan dhallinyarada ah reer Laascaanood, waxaanu leenahay joojiya dhibaatada iyo fadqalalada iyo burburinta hantida dadka, iyadoo aynu Ceergaabo ay dhibta Ceergaabo ka dhacday ay leedahay maamul SSC Khaatumo uu jawaab ka bixin doono, ciidankeedii leeyahay, maamulkeedii leeyahay, madaxweynaheedii leedahay, wasiiradeedii leedahay, saraakiisheedii ciidan leedahay. Ha joojiya magaalada Laascaanood burburinta iyo waxa aad ka wadaan, waanu idinka digaynaa. Waxaanu leenahay hantida joojiya, boobka joojiya. Waanu ognahay xalayto wixii magaalada ka dhacay, ciidanka booliisku gacmahay ka laabteen iyagoo u turaya dadkooda oo rabaa inaan cidna la xidhin, cidna dhib loo geysan. Iyagoo u turaya dadkooda ayay ciidanka booliisku isaga taageen arrintaa. Haddii ay dib u soo noqoto, ciidanka booliisku gacmaha laaban maayaan. Wixii xalay wax ka dhacay magaalada wax foolxun buu ahaa. Booliisku gacmaha ka laaban maayaan. Waxaa imaanaysa xadhig, waxaa imaanaysa xukun, waxaa imaanaya dhaawacyo haddii uu booliisku, haddii shacabku sidaa dhallinyarada hawsha usii wadaan. Marka waxaanu leenahay dhallinyaro joojiya gacanka hadalka, joojiya mudaharaadka, joojiya shaqaaqada, joojiya oo yaanay dib u dhicin. Intii dhacday mooyaan mar dambe yaanay dib u dhicin. Waalidiinta, sida maayirku sheegay, waxaanu leenahay waalidiinto caruurtiina gacanta ku qabto, ogaada caruurtii xalay 11-ka dhagaxa tuuraysay ee hantida ganacsatada boobaysay ee gurigii ka maqnayd xaggaad ku ogeydeen? Haddii la xidho, waxaanu arkaynaa iyaga oo dad badan issoo dhoobeen, wiil baa nalaga xidhay, gabadh baa nalaga xidhay. 11-kiina ma oga ilmaheeda yar ee 15 jirka ama 16 jirka meelu ku sugan yahay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba waalidiinta ku celinaynaa, caruurtiina la socda, gacan ku hayntoodana la socda, ilaaliya, yaanay dib u dhicin arrintaasi.
Ilaahay baan u mahadcelinaya, mahad dhammaantay u sugnaatay. Maanta oo ah 27-ka bishii 11aad 2024, maalin Arbaca ah, waxaanu shir isugu nimi xafiiska guddoomiyaha gobolka. Shirkaasoo ah shir aanu kaga hadlayno arrimihii ka dhacay ama dhibaatadii loo geystay shacabka magaalada Ceerigaabo.
Iyo qodob aanu kula hadlayno shacabka magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa nugu weheliyo nagala soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka booliiska dowladda SSC Khaatumo. Lamber 1, waxaanu tacsi u diraynaa oo aanu la wadaagaynaa dhibaatadii ku dhacday dadka iyaga shacabka ah ee dhibaatada loogu geystay magaalada Ceerigaabo. Dadka shacabka ah oo badh la laayay oo dhintay, Allah u naxariisto, badh la dhaawacay oo cisbitaalada yaalla, badh la xidhxidhay, badhna hantidoodii si cad oo badheer oo aad arkayseen oo ku jirta tiifiyada loo boobay. Dadka waxaan leenahay dhibaatada ku dhacday aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay ugana tiirayoonayna. Qodobka labaad, dhibaatada maamulaysan qabiilaysan ee lagu hayo shacabka Harti ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxaa soo noqnoqotay oo maamulku sheega Somaliland ee ka jira magaalada Ceerigaabo iyo qabiilka maamulka ku abtirsada ay caadaysteen bilihii ugu dambeeyey inay dhibaato aan loo aaba yeelin u geystaan shacabka Harti ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Haddaanu nahay dowladda SSC, heer degmo ilaa heer dowlad goboleed, waxaa waajib nagu ah oo waajib nagu ah mid diiniya iyo mid maamulba nagu ah in tallaabada ugu adag ee loogu badbaadinayo shacabka dhibta lagu hayo, garab iyo gaashaan iyo waxay xaqa noogu leeyihiinna laysku garab taagayo. Mas-uuliyadda dowladda iyo shacab saaranba reer SSC iyo beelaha kale ee hadday tahay beelaha Warsangeli iyo degmooyinka kale ee gobolka Sanaag iyo dhammaan cid kasta ay qusayso, waxaa inagu waajiba in si midaysan loo wajaho.
Caaqil Sanyare iyo sidoo kale Caaqil Mahdi ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo.
Afhayeenka cuqaasha SSC Khaatumo, Caaqil Sanyare, oo ka hadlay coladaha maamulka Soomaalidiidka SNM ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo in badan ka waday dhaqdhaqaaq dagaal, iyadoona ciidamada SSC Khaatumo ay dulqaad u muujiyeen, balse aysan hadda faraha ka laaban doonin. Caaqilka ayaa sheegay inaysan mar dambe u dulqaadan doonin dhacdadan oo kale, ayna diyaar u yihiin colaadda u qaatay maamulka Soomaalidiidka Hargeysa.
Waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr qodob. Marka ugu horeysa, waxay mahadi u sugnaatay Allah weyn ee koomkan abuurtay. Mar labaadka, qodobka koowaad, waxaan doonayaa ereyo kooban inaan ka idhaahdo dhacdadii foosha xumayd ee uu xusnimada ahayd ee 26-kii bishan 11aad 2024, oo ahayd maalintii shalay, ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Falkaas oo ay maleeshiyaadka ciidamada Somaliland oo garabsanaya shacabkooda ay ku qaadeen shacabka magaalada Ceerigaabo degan gudaheeda ee beelaha Harti, kaas oo caalamkao dhammina uu daawanayey falkaasi sida uu u dhacay, oo ahaa mid loo adeegsaday dadkaa shacabka ee rayidka ah technico iyo hub nooc kasta, lagu boobay hantidoodii, laguna bililiqaystay, looguna dhacay guryahoodii. Dadkaasina uu yeeshay dhimasho, dhaawac iyo wax la uruursado oo maxaabiis ahaan loo xeraysto. Waana fal aada moodo inuu ahaa mid ku talagal ah oo maamulkaa iyo shacabkiisu ay isku ogaayeen. Ereyadii ay ku hadlayeenna waa la maqlayey oo social mediaha ayay ilaa ciidankoodu askartoodii falkaa fulinaysay ay soo dhigayeen. Waxaan leeyahay arrintaa iyadaa way dhacday. Hadday dhacdayna, dadka riya istusta. Horta Ceerigaabo dadka wada dega, waxaan filayaa beesha istiraahda ama shaar dowladeed adeegso ama awood shacab adeegso oo mid kaloo beelaha ka mid ah kula midkaa ee kula leh ee kula degane guryihiisu u keen yaalliin baad awood kaga adkaanaysaa.
Waa waxaan suuro gelin, waa mid aan suuro gelin. Xaaladdaa ka cusboonayd muddada dheerna dhaqanka, hoggaanka dhaqanka, isimada, maamulka SSC, culimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada bulshada SSC muddo badan ayay ugu baaqeen nabad. Maamulka SSC Khaatumo golayaashiisa, hadday fulin tahay, hadday baarlamaan tahay, golaha dhaqanka sare ee isimada SSC Khaatumo, waxaan leeyahay bulshada arrintaa nabaddii aynu intaa wadnay asalkeedii wuxuu noqday in ay ka bilaabato sida shacabka Falastiin oo kale in loogu xasuuqo bulshadeena. Waxaan leeyahay nabaddu nina lama dhalan, nina laba nafood male, nina inta daartiisa intuu nin kale daartiisa oo ku dhega dumiyo tiisu badqabi mayso. Dadkaasna shacabka ahina waxay ku dhiiradeen ciidamadooda, teknikadooda iyo darayskooda. Shacabka Harti ee Ceerigaabana technico iyo darays iyo ciidan intaba wuu leeyahay, intaba wuu leeyahay. Waxaan leeyahay shacabkeenna waa inay difaacaan ciidamadeenna oo ay ugu dhiiradaan ciidamadeenna sida kuwooda ugu dhiiradeen. Inaynu difaacno weeye, waajib dastuuriya baa idinka inaga saaran. Ninkii caana kaga daataan markaa hala arko. Haddii loo diiday nabaddii, halkay tagto ay dhigeen baynu dhigaynaa. Halkay dhigeen maamulka Somaliland oo garabsanayaan ciidamadooda shacabkooda ayaynu dhigaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa dadka bulshada SSC. Waxaan leeyahay, waxaan maqlayay dad leh Somaliland isbeddel baa yimi, isbeddel baa yimi. Waxba kama jiraan. Muuse Biixi madaxweyne uu ahaa Somaliland, kursiga uu ku fadhiyeyna qabiile ahaan innaga inagumuu dagaalamina, systemka maamulka Somaliland ba inagula dagaalamay. Cirana kursiga uu dhaxlay ee ku fadhiisanaya waa ka Muuse ka kacayo. Systemka iyo nidaamka uu ku shaqaynayaana waa kii Somaliland ee uu kursiga iyo xafiiska ugu tegi doono. Wax iska bedelay ma jiraan, wax iska bedelay ma jiraan. Waxaan leeyahay taana ha ku kastoom, yaan laydinku hodin baan idin leeyahay. Cidayna dheg ha u dhigi. Intaa markaan ka gudbo, shacabka bulshada SSC waxaan leeyahay oo kula talinayaa, maanta waxaad leedihiin maamul midaysan oo jira oo awooddiisa ciidan leh oo awooddiisa dhaqaale leh oo difaaca xuduudaha dalkiisa ku filan. Shacabow, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday meel kale tahay, meeshay wax ka dhacaan waxaad idinka waajibkiinu yahay inaad ciidamadiina isgarab taagtaan iyo maamulkiina.
Nabadgelyo waxba kuma laha, nabadgelyo waxba kuma laha. Colaaday wax ku leeyihiin, waxbaa ka dambeyn doona. Haa, caana lagu kala lulan maayo Ceergaabo. Ceergaabo waxay noqonaysaa furin, waxay noqonaysaa cid baa horaysa. Shacabka, ciidanka reer SSC waa istaambi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacday Ceergaabo baan kaga hadlayaa. Dilkii iyo dhaawacii iyo barakicintii lagu sameeyey dadka reer Ceergaabo ee weliba isirnaceebka ah loogu sameeyey baan halkan kaga hadlayaa. Dad la balaliqaystay oo la dhacay oo la laayey oo la barakiciyey oo maato ah. Horta horaan uga hadlay, waxaan idhi war laba daamood baynu kala nahay, daanteenna ciidan haynu geenno. Horaa looga hadlay, dhaawac iyo dhimashaa dhacday. Arrintaasi hadduu Ilaahay kuureeyahay maanta inay soo noqoto ma filanayn. Hase ahaatee maalintii hore haddii la qaadan waayey, maanta waxaan leeyahay sidaa labada daamood maanta loo kala yahay ee ciidanka u kala fadhiyo, war waana lagu soo gaadhayaa, waana lagu soo gaadhayaa oo Laascaanoo tii ka dhacday oo kale meesha waa lagu kala baxayaa. Awal laba daamood baanu ka hadlaynay oon islahayn laba daamood ha laga dhigo, dadka ayaa la barakicin, dhib yaa lagu sameyn. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay tii way ku joogi waayeen. Ceergaabo waxay noqonaysaa furin, waxay noqonaysaa cid baa horaysa.
Mar haddii la deyn waayey in la wada joogo oo nabad lagu wada joogo, oo in badan hadduu Ilaahay kuuroyahay arrinta aanu ka shaqaynaynay, hadday mar nabaddii ka xidhmi waday dhankii kale, bal waxay ka helaan baynu eegaynaa. Waxay allaale waxay ka helaan nabad, nabad, nabad. In badan baanu nabad ka hadlaynay. Waa tii Naascanoodoo kale. War dhibta naga daaye, war ordo guryihiina aada, war nabadgelyo ku aada guryihiinni. Tii ka dhacday waa la ogaa, taasina taasay la mid tahay. Waxaan moodayay in wax badan looga soo joogay qofka dhibta loo geysanayo iyo barakaca loo geysanayo iyo waxaa loo geysanayo. Waa wax horta meel yaalla, meel wax yaalla weeye. Waa lagu xisaabtamaya aakhira iyo adduunkaba, waa mid lagu xisaabtamayo. Dadkii mas-uulka ka ahaa way joogaan, maamulka SSC iyo hadduu Ilaahay kuuroo yahay wasiirada iyo xildhibaanada iyo hadduu Ilaahay kuuroo yahay mas-uuliyada dhaqanka, isimada, hadduu Ilaahay kuuroo yahay shacabka, ciidanka reer SSC waa standby. Maanta standby baanu nahay. Arrintaa dhacdada foosha xun leh waxaynu eegan karnaa maaha. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa hadduu Ilaahay kuuraya laga diyaargaroobo, in tallaabo deg dega laga qaado. Dadka maanta sidaa ee labada daamood tahay ee difaaca loogu kala jiro, ee hadduu Ilaahay kuuraya dadka maxaabiista laga dhigay, ee qaybna la laayey, qaybna xoolahoodii la dhacay, waxaanu dulqaadanayna maaha, dibna ugu dulqaadan mayno. Sidaa ha la ogaado. Waxaan u sheegaynaa nimanka Soomaali diidda ah ee reer Somaliland, nabadgelyo waxba kuma laha, nabadgelyo waxba kuma laha, colaadday wax ku leeyihiin. Waayo culimmadoodu kama hadasho dhib hadday dhacdo, isimadoodu ka hadli maayaan.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana warkaasi inoo faahfaahinaysa weriye Niciimo.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo maanta kulan wadajira ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ay xalay soo magacaabeen golaha wasiirada Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay guddiga doorashooyinka, waxaana ogolaaday 169 mudane, waxaa diiday lix xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu shaaciyay guddoomiyaha Sheekh Aadan. Intaas kadib xubnaha guddiga doorashada oo ka kooban ilaa 18 xubnood ayaa fadhiga maanta lagu dhaariyay si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Dhinaca kale, waxaa kulanka intuu socday hareereeyay buuq ay sameeyeen xildhibaanada qaar oo gacan iskula tegay, sida laga arki karo muuqaalada ka yimi baarlamaanka. Xildhibaanada buuqa sameeyay ayaa u badnaa kuwa mucaarad ah iyo xubno kale oo taabacsanaa maamulka Jubbaland, balse ugu dambeyn waa laga codbadiyay. Guddiga la ansixiyay ayaa ka shaqeyn doona maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo inay hirgeliyaan doorashada qof iyo cod, taas oo weli uu ka taagan yahay.
Koormka guud waa 175. Aamus ma jiro. Lix qofooda diiday, 169na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyey. Waa mahadsan.
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, si una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda kale dalka.
Dhegeystayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Samiir Saxardiida. Inta aan ku kulmi doono war kan la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.